Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada solarportal.com. Waan ka cudur daaranayaa, live ayaan aada u jeclaan lahaa inaan soo galo, laakiin xoogaa technical problem ayaa wuxuu ka jiraa Apple X iyo 8 Plus. Waxaan ku suganahay weli magaalada Birmingham. Marka waxaan isku dayay in asxaabta igu xiran aan usoo duubo videogan. Waxaan is iri lama sugi karo, sababtoo ah arrintan waa arrin aad u weyn oo, ma aragtay, saameyn ku yeelanaysa. Saa la socotaan, dowladda Soomaaliya aad ayaan u taageeraa, hadday ahaan lahayd dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa mar walba ka weyn qaranka Soomaaliya. Arrin qaranka Soomaaliya saameynaysa haddii aan la kulmo, mar walba anigoo dhexdhexaadka ah kama leexdo, indhahana kama dadbado. Saas awgeed ayaa waxaan go'aansaday in asxaabta social media ee meelaha kale aan la wadaago arrintan dhacday. Arrintan aniga waxaan ogaa dhammaadkii bishii September ayaan ogaa oo aan helay waraaq, laakiin waraaqda xilligaas aan helay micno ma lahayn, wax lagu jeeda mala haddii lasoo dhiga xataa. Wuxuu ahaa waraaq ka timid Cabdulaahi Xamud, waa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare, waa shaksi aad looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo gabi ahaan waddanka Soomaaliya. Marka shaksigan Mr Cabdulaahi Xamud, wasiiru dowlaha, wuxuu waraaq u diray Hilary Benn, shaksi la yidhaahdo Hilary Benn. Waa xildhibaan kasoo jeeda Leeds Central oo ku taalla gobolka Yorkshire ee waddanka Ingiriiska, waxaana dhalay shaksi caan ah oo hadda dhintay oo aad looga yaqaano waddanka Ingiriiska iyo wadamada shuuciga, waxaa la yidhahda Tony Benn, oo aad u gacan qaban jiray dadka masaakiinta ah. Marka iminka Mr Hilary Benn, Hillary waa nin, waa magaca Ingiriiska Hillary, nin inaag way qaataan. Marka waa chairman of International Research Network Limited, IRN, waa shirkadaha soo saara, research ku sameeya, maalgasha, isla markaana ka faa'iidaysta wadamada Africa iyo Bariga Dhexe. Marka waraaqdan waxaa la qoray 19-kii bishii September ayaa la qoray, sanadkan ayaa la qoray. Waxaana qoray, saa already kuu sheegay, wasiiru dowlaha Mr Xamud. Mr Xamudna waraaq ma qori karo ilamaa ay ka soo baxdo amar ka soo baxa booskiisa ama shaksiga uu shaqeeyo oo ah ra-iisul wasaaraha. Nasiib xumo, ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa oil man, shaksi petroleumka kule Soma Oil. Inkastoo uu iska casilay, uu ka tanaasulay wax walba, haddana xoogaa dadku waxay is odhan karaan "I smell rat" ama waxaan urinayaa dooli ayaan urinayaa. Waa expression loo isticmaalo luqadda Ingiriiska. Marka saas awgeeda ayaan waxaan damcay inaan bal dadka aan usoo bandhigo oo aan tuso. Waraaqda waxay kasoo baxday Government of Federal Republic of Somalia, State Minister, Office of the Prime Minister ayay kasoo baxday. Isaga ayaa ku saxiixan. Waxaa ku saxiixan wasiirka, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare ayaa ku saxiixan, Mr Xamud. Waxay ku bilaabatay subjectiga Somali Oil, Gas and Mining Summit, ama shirweynaha looga hadli doono gaaska, macdanta dabiiciga ah iyo betroolka Soomaaliya ku jira oo ka dhici doona Nairobi, March 2018, 2018-ka bisha Maarso. Marka haddii Soomaalidu ay maqlaan Nairobi, isla markii qalbigooda wuxuu aadayaa cirka Soomaaliya. Intaasoo sano, 20 sano xilli ka badan ayaa meesha laga maamulayay. UN-ka xafiisyadooda ugu badan meesha ayaa dad ayaa lagu quudinay. Marka shaki ayaa imaanaya. Shakigana waxaa keenaya wadamada nala dariska ah mar walba dantooda goonida ah ayay wataan meesha ay soo dhigaan. Marka waraaqdii uu soo qoray, runtii xilligaa aan arkay wax faa'iide ah ay lahayd haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah waxba laguma jeedin. Wuxuu ahaa shir dhacaya oo sida halkan ku cad oo sumadeeda wax walba loo diray. Wuxuu yidhi: "Dear Hillary." Hillary waa nin magaciisa, Hilary Benn. Wuxuu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan kuu sheegayaa in aan ogolaanay, approval aan ku sameynay, si aan uga qayb galno shirka soo socda oo laga hadli doono Somalia Oil, Gas iyo Mining Summit oo ka dhici doona magaalada Nairobi March 2018 ka dhici doona." Waxaa kaloo uu sii raaciyey oo muhiim ah: "I'm pleased that my office", waxa xafiiskayga wuxuu aada ugu faraxsan yahay iyo xafiiska wasiirka batroolka iyo macdanta dabiiciga ah in ay garab ku siiyeen in shirkan uu qabsoomo, endorsement ay ku sameeyeen ayna ku heshiiyeen. Marka waana idin gacan qabanaynaa, waa idinla shaqaynaynaa forumkan, waxaana ku faraxsanahay in waxyaabo faa'iido leh ay kasoo baxaan oo waddanka Soomaaliya wax u taraya. Caadiyan shir looga hadlayo in Soomaaliya lagu maalgeliyo, waxyaabo badan lagu sameeyo, qof walba ayaa ku farxi lahaa, waxba ma ahaan lahayn. Laakiin Soomaalida aniga aan ka mid ahay waxaa shaki gelinaya Dhanka iyo Nairobi iyo Kenya, ama hadday Etoobiya ay noqoto, annagoo weli shaki nagu buuxo oo maaragtay baddeeni, cirkeeni, dhulkeeni, wax walba la kala qaybsanayo oo yeyday usoo ordayso xilligan, haddii aan maqalno xafiisyadan waxaan ay kasoo baxeen oo aan naqaano taariikhda, haba ahaato taariikh fiican oo business ama ganacsi ah, ee ra-iisul wasaaraha ay noqoto mid oil ka timid ama dhanka petroleumka ay ka timid, haddii xafiiskiisa waraaq noocan ay kasoo baxdo, runtii sheekadu way adkaanaysaa. Marka isagoo sii wata wuxuu yidhi: "Summitkan waan ku faraxsanahay inuu dhaco, waana ka qayb galaynaa, qof walbana waa ogyahay." Marka saa idinkugu sheeg, waraaqda micno ma lahayn, wax lagu jeeda ma lahayn, conference u ahaa, waa lagu kala tegay. Marka maanta oo bisha 6 11 ay tahay ayaa isbedelka u dhacay. Waraaqdana marka waan ku laabtay, waana eegay. Waraaqdan waxay ka timid oo ay ku socotaa, waxay ka timid wasiirka betroolka iyo macdanta dabiiciga, Mr Cabdirashiid Maxamed Axmed ayay ka timid, waxayna ku socotaa isla shaqsigii Hillary Benn oo xafiiskiisa ku yaala magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Wuxuu ku bilaabay: "Dear Mr Hillary." Waxaana xusuus mudan Mr Xamud wuxuu yidhi: "Aniga xafiiskayga iyo xafiiska wasiir Cabdirashiid waa endorsement, waana ku heshiinay," ayuu yidhi. Marka wasiirkii maanta wuxuu leeyahay: "It has surprise come to my attention," waxaan si lama filaan ah aan indhaha ugu dhuftay in shirkadaada, Hillary iyuu la hadlaya, International Research Network inuu qabanqaabinayo shir la magac baxay, so called, erga haddii la isticmaalo waa waxba kama warqaba mana ogi, so called la yidhaahdo Somali Oil Gas and Mining Summit oo ka dhacay Nairobi in ay maaragtay aan maqalay, ayuu yidhi wasiirka macdanta iyo betroolka Mr Cabdirashiid. Wuxuu isticmaalay "Regrettably," aad ayaan uga xumahay ayuu yidhi. "I'm writing to clearly inform you that the Ministry of Petroleum wax uu ka warqabo uu arrintan uu ka ogyahay haba yaraatee ma jirto. Saas awgeeda wixii dhacay idinka iyo qofkii kula soo hadlay ayaa ka mas-uula. Saas ayaa ku qoran waraaqda, meesha ayay taallaa. Waxa kale uu ku daray oo runtii aan aad ula yaabay waxay ahayd oo Ingiriis aad aad iyo aad cajiib ah, wuxuu yidhi: "As a result, your announcement has created confusion and a bewilderment between the ministry and the oil companies." Hadalkan idinka soo yeeray wuxuu keenay bewilderment, waa arrin cajiib oo maskaxdeena ka weyn oo confusion ama jahawareer ku kala dhex riday wasaaradda iyo shirkadaha kale ee betroolka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in wasaaradda betroolka iyo dowladda Soomaaliya ay shirkado kale la gashay. Marka ereyga saas ayaan ka dhadhaminaya. Marka wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, annaga ma ogni, waxba kama warqabno, wixii waxaa loo soo maraya balababa, waxyaalo kale ku dardaray. Marka waraaqda waxaa saxiixay Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka betroolka iyo dabiiciga oo ah mineral resource oo waxyaabaha dabiiciga ah. Wuxuu CC uga dhigay, marka tan waa muhiim, CC waxaa looga dhigay ama loo hormarsiiyey the Prime Minister of the Federal Government of Somalia, Mr Kheyre, ayaa loo sii hormarsiiyey. Marka sheekada waxay kasii macaan tahay weli halkan ay taalla waxay tahay, haddii aad gashaan waxaad arkaysaan Oil and Gas Summit website-ka aan meesha aan soo dhigay. Haddii aad gashaan oo maaragtay oo ku dhex jira, sheekada way kasii xiiso badan tahay, sababtoo ah meeshaas waxaa ku jira Somali and Gas and Oil. Haddii hoos aa usoo degtid, Somali government endorsement waxay soo geliyeen, waxaa fully support ku ah dowladda Soomaaliya in ay gacan ku leedahay oo gacan ay siisay. Marka waxay ku qoran waraaqda: "Official endorsement letter from the Minister of Petroleum and Mineral Resources," waraaq endorsement oo ka timid wasiirka macdanta iyo betroolka, waraaqdaasoo taariikhdeeda ay tahay 19-kii Sebtembar 2017-da. Marka waraaqdan inta ka soo baxday oo haddana uu ku saxiixan yahay Mr waraaqdan uu ku saxiixan yahay Cabdullaahi Xamud oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda xafiiska ra-iisul wasaaraha, xoogaa confusion ayay keentay tii hore aan aqriyay, sababtoo ah waxay leeyihiin iyaga dusha ay ka leeyihiin official endorsement letter, waraaq oo lagu xaqiijiyey oo ka timid from Minister of Petroleum. Marka Minister of Petroleum meel ay kaga qoran tahay meeshan haba yaraatee ma jirto, laakiin waraaqda uu qoray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ku qoran innaga asoo u hadlaya. Marka waraaqda qaabkan ay ku beeneeyeen. Marka la sii socdo oo hoos loo sii socdo, waxaad arkaysaa in dadka ka hadli doona oo xilligaas ka hadli doona uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka mid yahay.
Dadka ka hadli doona oo la doonayo inay ka hadlaan oo ay sameeyaan ka hadlidda oo ay leeyihiin dadka ka hadlayaan oo leh waxaa ka hadli doona oo maaragtay hadallo ka jeedin doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maaragtay ka hadli doona. Marka way socotaa, way socotaa. Waxyaabo badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka waxaa ka hadli doona speakerska His Excellency Xasan Cali Kheyre, Prime Minister of Somalia, ayaa ka hadli doona. Waxaa kaloo ka hadli doona, ay dhaheen, His Excellency Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka ayaa ka hadli doona, iyo His Excellent waxaa ka hadli doona Cabdulaahi Xamuud oo ah wasiirka stateka xafiiska, iyo Bashiir Ciise, Governor of Central Bank of Somalia, ayaa ka hadli doona, iyo more speakers ayaa ku jira. Kolley linkiga meesha ayuu yaallaa. Okay, marka sheekada inaan kusoo laabano oo video imka aad daawanaysaan live man videogan waxaa igu qasbay inaan beri recorded aan ka dhigo. Waxaa noo shaqeyn waaya live ayaa noo shaqeyn waaya. Marka sheekadu saan ayay noqonaysaa. Ra-iisul wasaaraha muxuu ka ogaa shirkan meesha ka dhacay oo magaciisa loo isticmaalay? Taas waa su-aasha ugu horeysa. Mr Xamud waxaa booskiisa ama uu u shaqeeya ra-iisul wasaare xafiiskiisa. Wax aan ra-iisul wasaaraha aan ogeyn maaragtay ma sheegay. Marka haddii loo fiiriyo, wasiirka macdanta wuxuu u shaqeeya ra-iisul wasaaraha, laakiin weli ma arkin ra-iisul wasaaraha wuxuu ku saxiixan yahay ama waraaq uu soo qoray oo meel ku taala ma arkin. Laakiin hadda sheekadu waxay noqonaysaa, Mr Xamud yaa soo amray in shirkan uu siiyo dadkan doonaya macdanta Soomaaliya inay dhacaan ama ay ku kala qaybstaan? Yaa soo siiyey amarkaas? Waa su-aasha ugu horeysa meesha imaanaysa. Haddii ra-iisul wasaaraha uu yidhaahdo aniga kama warqabin invitationkan iyo waxyaalahan la sameeyey, marka waxay noqonaysaa in wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha uu shaqada laga eriyo. Markaas waxay noqonaysaa, sababtoo ah qofka adiga aad u shaqaysid oo booskaaga ah, haddii shaqo aanu kuu dirin aad samaysid, shaqada waa ka tegaysa, waa laga erinaya. Tan kale, awoodda maxay ahayd Cabdirashiid Maxamed Axmed la siiyey wasiirka betroolka uu ku qoro, ku beeneeyo, haddiiba ay noqon lahayd waraaqdaas inay ka timaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha? Waayo booskaaga wuxuu soo qoray ma beeneyn kartid, adna shaqadaad luminaysaa. Marka arrintan waa arrin la rabay in si hoosa loo qabto, laakiin banaanka kusoo dhacday. Maxay banaanka usoo dhacday? Laba shaksi oo u shaqeeya xafiiska dowladda ee ra-iisul wasaaraha ayaa waxay qoreen xilli ay u dhexayso 3 bilood iyo wax ka yar laba waraaqood oo bari iyo galbeed u kala jeeda. Taasna waxay luminaysaa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, kuwa qurbaha ku nool iyo kuwa waddanka ku nool, ay u qabaan dowladda. Anigu waxaan aaminsanahay, shaksi ahaan waxaan aaminsanahay Kheyre inuu yahay shaksi honorable ah, qof ma aragtay wadani ah, qof ma aragtay waddanka inuu wax u qabta rabo. Laakiin iyadoo sida ay tahay, waxyaabaha qaarkood laysma indhitiro, mana cuntami karaan, dadka lagama dhaadhicin karo. Haddii labadii wasiir ee ra-iisul wasaaraha u shaqaynayay ay dharkooda wasaqda ah meel banaan ay ku dhaqaan, waa washing your dirty laundry in public hadday noqoto, dadkii shaki weyn ayaa gelaya, iyadoo shaki laga qabay, saan hore u sheegay, diyaaradaha cirka oo 25 sano lacagtooda la dhuuqayay, Nairobi lagu dhuuqayay, UN-ta oo xafiisyadooda diiday, oo xataa la gaaray heer looga shakiyo in qaarkoodba ay ku faraxsan yihiin Soomaaliya inay qaraxyo ka dhacaan oo Soomaaliya aysan rabin in Muqdisho la yimaado. Marka dadkii waa sii shakinayaan. Baddii aada og tahay oo maxkamadeedii ay weli ay socoto, oo dad badan ay maaragtay rabeen inay ka iibiyaan maaragtay dowlado kale oo shisheeye, iyadoo la ogyahay wadamada Carabta iyo sheekooyin kale ee hadda ee socda oo ra-iisul wasaarihii hore uu gacanta uu kula jiro. Marka dadkii way shakinayaan. Xataa qofka cynicalka aan ahayn ee maskaxdiisa ay degan tahay oo isdhihi kara waa shakin karaa. Shir ma lagu qaban karaa Nairobi oo arrimaha Soomaaliya? Waa lagu qaban karaa, markii ugu horreysa ma ahan. Laakiin arrinta waxaa bedelay wasiirka betroolka iyo macdanta dabiiciga ah, Mr Cabdirashiid Maxamed Axmed, markii uu waraaq uu ku beeneynayo uu u diray shirkadan weyn ee Hillary Benn uu u yahay. Marka shirkaddan markaan sii baaray, waa shirkad runtii aan ku tilmaami karo inay tahay dhiig miirato, dhiig miirato, sababto layskama hadlo, waa la eegaa meeshay ka shaqaysay, dadkay la shaqaysay. Haddii aad sii fiirisaan oo aad baartaan, waxaa la yidhaahdaa International Research Network, IRN, xataa dowladda Ingiriiska Lama shaqayso oo waxay yidhaahdeen waa dad yey ah oo qaabkay u shaqeeyaan ma ahan ethical ama qaab wanaagsan ma ahan. Marka dowladda Soomaaliya ee Mr. Kheyre madaxda u yahay, maxaa u keenay markaa shirkad aan ethical ah oo qaabkan u shaqaynayso, iyadoo adduunka ay jiraan shirkad aada u fara badan? Marka hadda haddii shirkan, u malayn maayo ummadda Soomaaliyeed way istaagaysa shirkan in Nairobi ku qabsooma in aan laga yeelin, sababtoo ah waxaa la doonayaa in la kala qorshaysto sidii Calibeysteenka Maraykanka looga dhacay waddankeenii. Wixii horta wax walba waana laga dhacay, hawadeenii, baddeeni waa laga kalluumaysa, wax walba. Intii ugu hartay waxay ogaadeen Soomaaliya in ay ku jiraan natural resources oo petroleumka ugu weyn oo Soomaaliya ka dhigaysa one of the richest country in the world, waddanka ugu qanisan ka dhigaysa. Laakiin maxaa ka horeynaya? Waxaa ka horeynaya in la yidhaahdo kuwan iyagaa isku sii jeeda, iyagaa isdhammaynaya. Qaraxaan hadda aniga inta badan kama hadlin, waxyaabo badan waan maqlay. Intay iyaga isku maqan yihiin ha laga faa'iidaysto shirkan, hoos hoos ha la isugu tuuro. Ma yaa maqlay weli intiina iminka daawanaysa videoga ama sii qaybinaysa? Yaa maqlay shirkan inuu dhacayo? Aan shirkan waan maqlay, laakiin alxamdulilah waxaan sugayay in arrinsan oo kale ay soo baxdo, sababtoo ah shirkan waxaa la rabay in si beenbeen ah inta lagu sameeyo, hoos laga saxiixo, 2 sano ama 3 sano kadib aad arkaysid riigga betroolka soo qoda in la geeyo Gaalkacyo ama Kismaayo ama Berbere la geeyo oo la yidhaahdo, "Oh, we signed 2018 March ayaa la saxiixay, waad jiifteen." Waa qaabkii Calibeysteenka iyo Aboriginka loogu galay waddankeenii. Yey ay ugu horeeyaan kuwan International Research Network ayaa maaragtay safka usoo gashay. Waxaana la isticmaalayaa dad noloshoodii iyo soomaalinimadoodii intay luntay wadamadii nagu hareereysanaa iyo kuwa kale Carabta usoo horseedaya waddankeena si waddankeena loo cuno oo dhulka loola dego. Wax kale maaha. Dadkan waxay u jeedaan millions inay ka helaan meeshan. Waxaa leeyahay opinionka xataa waxaa la keenay hadda aan arkay isla shirkadan inay la shaqeynayso shirkad weyn oo dadka ra'yigooda bedesha, opinionkooda bedesha, waxyaalo badan samaysa, kaaba qabiilada lacag siisa, xildhibaanadan oo halkan keliya ka hadla siisa. Marka ha shakinin. Shakiga waxa keena waxa indhahaga siinaya Ilaahay. Haddii aan Soomaali nahay, maskaxdeena waxaa ka shaqaysa keliya 10%. Inta kale intaan isku maqan nahay, qabiil aan nahay, aan isku sii jeedno. Sheekadeena waxay noqotay labadii diir ee xayawaanka ahaa ee Kalahari Desert ama meelahan kale xayawaanaadka joogaan, iyaga madaxa iskula jira, shabeel gadaal lagu yimid ayaa noqon hadda. Marka hays oran dadkeenii aan hadda aan ilownay 400 ahaa marka la dilay in micno ay leedahay, sababtoo ah qofka facilitatorka markuu soo sameeyo qofka kale soo chaos ayaa la rabaa in la sameeyo. Waxaad xasuusataan in la sameeyey telecommunication ama sharciga isgaarinta in la sameeyey ayaad arkaysaan. Marka dadkii waa la mashquuliyey. Tan waxay noqonaysaa one of the biggest scandal oo dowladdan soo marta. Waxaad ka hadlaysaan Qalbi Dhagax ayaa ka hadlaysaan. Qalbi Dhagax wuxuu ahaa shaksi hal keligiisa ah oo la dhiibay oo maaragtay xataa la dhaho sacrifice waa loo samayn karaa, danta ummadda Soomaalida ayaa ka weyn, isagoo qalad lagu dhiibay, isagoo maaragtay dhibaato lagu dhiibay. Laakiin tan waxay noqonaysaa baddii oo aan u banaan baxnay oo maalin walba aan taagnayn safaaradda Kenya ay xagga ay ku leedahay. Hadda maanta dad badan ayaa ku jira oo magacyadooda ku jira oo aan idin soo bandhigaya, xildhibaano ah, mas-uuliyiin hore oo waddanka ah oo waddankoodii gadanaya. Shirkan meesha ka dhacaya ma ahan. Shirkan muxuu uga dhici waayey waddanka Maraykanka? New York muxuu uga dhici waayey? Muxuu uga dhici waayey New Delhi? Muxuu uga dhici waayey? Muxuu uga dhici waayey meel walba? Why Kenya uga dhacaya? Bal isweydii su-aasha. Marka waddankii qaarna waxaa la yidhi mashquuliya, qarxiya, burburiya. Kuwii soo harayna waxaa la yidhi aan gadana Soomaaliya. Haddii tan ay yeesho shirkan, horta Ilaahay uma sahlo inuu u qabsoomo. Haddii tan ay noqoto, bes waaye. Waxaan samaynaynaa dhammaanteen inta Soomaaliya joogta, intayna qurbahaba iska dawa, waddanka baa kasoo tageen, inta Soomaaliya joogta boorsooyinkiina xirta, badda iska gala, iska taga, waddanka iska siiya. Dadka ma aragtay usoo horseeday waa xildhibaanada, waa rag wasiire hore u ahaa, ra-iisul wasaarayaal u ahaa. Laakiin waxaa maanta oo xilligan la joogo, 6da bisha November, waxaan aad uga xumahay shaksi aniga ah u malayn maayo inuu xataa wax ka og yahay, u malayn maayo, laakiin buck stops here ayaa la yidhahdaa, asay agtaalaa. Shaksi aniga runtii aan aad u taageero, aan u aaminsanaa ra-iisul wasaaraha in xafiiskiisa, wasiiru dowlihiisa Uu waraaq uu wasiirka uu beenayay. Aniga ma beenayn, idinka ma beenaynin, labadii wasiir ay isbeenayeen. Waraaqihii meesha yaallaan. Waan baaray saaka ilaa iyo hadda waraaqda, waan eegay xataa inay fake tahay, laakiin sourceska meesha aan kasoo helay meel inta 100% waxaan ka helo oo aan maaragtay original aan fake ahayn, waayo fake news ayaa meel walba socda. Marka waxaan marku fiiray, Ilaahu fake news ka dhigta. Aad ayaan ugu farxay fake news doan lahaa, maba la isticmaala, waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin waxaa soo baxay, asxaabta, oo idiin sheegayaa in Mars haddii ay suurowdo 2018, qof walba oo dowladda Soomaaliya taageera ra-iisul wasaaraha in taageeradiisu kala noqdo haddii arrintan ay run noqoto oo saan ugu habeeya. Maxay tahay? Waddanka ayaa la gadanaya. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mr Cabdulaahi Xaamud, yaa siiyey awood ah inuu invitation u sameeyo shirkad betroolka baarta, annagoo og taariikhda ra-iisul wasaaraha? Waxaa jirta waxa la yidhahda adduun conflict of interest. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa wax petroleum ah haba yaraatee ma soo geli karto. Waxa keliya oo ereyga petroleumka uu kasoo geli karaa waxay tahay dhanka iyo wasiirka macdanta. Haddii wasiirkii macdanta iyo petroolka uu yiri anaga kama qabno, ma ogin, oo isla markaa CC uga dhigay prime ministerka, tan waa dhulgariir ama earthquake ayaa waddankii ku dhacay. Marka maxaa la samaynayaa? 4 daqiiqa ayaa hartay inaan video aan ku dhameeyo. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynaya very simple: indhaha la furto, qof walba yuu iloobin. Ra-iisul wasaaraha ilamaa isaga uu ka hadlo, uu ka caddeeyo, uu wax soo dhaho, annaga ma dhihi karno asaa ka dambeeyey ma asaa dhahay. Laakiin ra-isul wasaaraha hadduu aamuso sidii Qalbi Dhagax oo kale, oo bil kadib uu soo hadlo oo uu yidhaahdo wasiirka maaragtay macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed waa argagixiso dhibaato u keen hadduu yidhaahda, dee tii Qalbi Dhagaxay noqonaysaa. Taasna iyadoo damagekii weli aan laga soo kabsan, kan hadduu yimaado, kan waa kasii weyn yahay. Qalbi Dhagax waa shaksi keligiisa ah, wuxuu doono ha ahaado, dhib kastoo ha lagu dhiibo, iyadoo Soomaalida 100% ay kasoo horjeedaan in loo dhiibo Etoobiya, haddana tan waa ka weyn tahay. Tan waa mustaqbalkii 1000-ka sano ee soo socda ee Soomaaliya, ilaan Soomaaliya 1000 sano way sii jiraysa haddii la yidhaahdee. Kaas ayaa hadda ayaa lagu loolamaya, waxaana loo geeyey Kenyaatiga ayaa loo geeyey. Marka conference saan u weyn oo Hilary Benn uu chairman u yahay oo ay kasoo qayb galayaan International Research Network ay kasoo qayb galayaan, haddii Soomaaliya la geeyo oo dadka oo dhuunta haysto oo la leeyahay villa ayaa Dubay lagaaga dhisayaa, villa ayaa London lagaaga dhisayaa, loo geeyo, way qaadanayaan, waddankay gadayaan. Dadkii hore u gaday taariikhay leeyihiin. Markay gadaana annaga waxaan noqonaynaa Nigeriaanka. Nigeria, wadanka ugu qanisan Africa, maantana dadkooda $1 lacag ku yar ay ku nool yihiin, dhibaato iyo rafaad ay ku nool yihiin. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa wadadan anaga aan haddaan ku socno ayaa keentay. Corruptionka ayaa keenay. Waxaa keenay musuq maasuq, cadaalad darrada. 100 jeer ayaa idin sheegay, Soomaaliya waxa la degaya ma ahan argagixiso iyo qarxis ma ahan. Soomaaliya waxa dhulka la galay oo la degaya waa musuq maasuqii iyo cadaalad darradii annaga aan rabnay dowladda in ay la dagaalanto oo xoogga ay saarto ayaa hadda soo baxay. Ummaddii aan waxa aan fahmayna ayaa maanta hoostoodii ayaa laga dhadhicay. Laakiin xaqa Ilaahay mar walba dadku waa u eegaa. Dadka masaakiinta ee Soomaalida ah xaqooda mar walba ma lumo. Labadii wasiir ayaa banaanka isku fiiraya hadda, waad ujeedaan, labadii wasiir ayaa banaanka isku fiiraya. Marka waxaan rabnaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu sheego meeshay ka timid, ama booskiisa soo amray. Hadduu soo amray, ha caddeeyo, ra-iisul wasaaraha ha caddeeyo. Wasiirka oo tamarta iyo betroolka hadalkiisa, Mr Cabdirashiid, waaba cad yahay, annaga ma oginayo. Bewilderment ayuu isticmaalay. Ereygaas si lama isticmaalo everyday lama. Bewilderment waa waxaa isku darsamaya shock iyo jahawareer iyo wax walba ayaa isku darsamaya bewilderment marka la isticmaalo. Marka haddii arrintan laga aamuso saan ay tahay, waxay noqonaysaa tii ugu darnayd ee Soomaaliya soo marta. Haddii la qabto oo dadka laga dhaadhiciyay maya waddanka laga qodaya inta saan camal, goormaa anaga Kenya xasaan noogu samaysay in waddankeena batroolkeena la qodo oo Soomaaliya batroolka la qodo? Goormay xasaan noogu samaysay? Xasaan nooguma samayn. Marka insha Allah haddii arrintan isbedelin, waxaanu samaynaynaa number 10, number 18 Vessery Street, N1 7RE. Waa idiin soo diraya, kaas ayaanu tagaynaa, ku banaan baxaynaa. Hilary Benn wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Labourka. Jeremy Corbyn ayaan waraaq u qoraynaa. Waxaan leenahay ninkan Leeds Central ka socda oo aabihiis ahaa shaksi cadaalad u dagaalami jiray, maanta inuu Kenya soo isticmaalayo waddankeenay uu saan u sameeyo yeeli mayno. Livena waan soo gelaya ayaamahan soo socda, arrintan lagama aamusi maayo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waan ka xumahay in live soo gelin. Sii qaybiya, dhagaysta, sii baara, meel walbana eeg. Laakiin intaan noolnahay xataa gaajo aanu dhimane, Batroolka 1000-ka sano soo socda, generationka, jiilka soo socda ee waddankeena inaan u dagaalano. Berrib waa dhimanayna, laakiin jiilka soo socda ee waddanka in Kenyaati iyo dadkan dariska aysan dhicin, xooggeeda qof walba oo Soomaaliya ayay dusha ka saaran tahay. Hadalka ugu dambeyn waxaan ka sugaynaa ra-isul wasaaraha, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.